Diyaaraddu waa timid yar oo waxaa la jooga wasiirkaa la jooga Omar no. Yaabo. Soo gala elboorka, anaa iga murgin, waa joogaa meesha, jooga elboorka, meesha diyaaradaha jooga iimaw. Haa agaasime.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan.
Fiirada noo diyaarna war la geysto jidda. Laa ilaaha illa Allah muhiim sakana tahay qaad socod.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2010 2020, waxaan rabnaa, mudanayaal, inaan halkan kusoo bandhigno qaad shala la qabtay. Wasiirka duulista hawada, wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda, maareeyaha guud ee garoonka, agaasimaha duulista hawada, taliyaha qeybta iyo dhammaan sharafta joogta iyo taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha. Mudanayaal dhammaantiin, waxaan rabnaa mas-uuliyiinta sharafta leh hortiina inaan kusoo bandhigno qaadkan oo la qabtay shalay, kana yimid Beledweyne oo gobollada ah, horna amar ay dowladda Soomaaliya uga bixisay inuu qaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo duulimaadkii hawada. Marka habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixino, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5-tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale, sidaa arkayseen, jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka. Wixii procedure ahaa annaga waajibaadkeena shaqo ahaa ayaan ka gudanay. Warbixintii iyo riboorkii iyo marxaladihii uu soo maray baan ka dhignay documenti, hay-adaha qaanuuniga oo dalka jira aan la xiriirsiinay. Go-aankiisa iyo maxaa la yidhaahdaa go-aanka gaaristiisana waxaan u daynaynaa mas-uuliyiinta aan la wadaagnay iyo maxaa la yidhahdaa sharciga sidaan ugu soo bandhignay. Marka mudane wasiir, mudane guddoomiye, madaxa sharafta leh, waxaan rabaa inaan igu soo dhoweeyo tirada cadad ee aan qabanay isku geyn waa 43 kiilo, 41 kii hore ahaa iyo 42 kiilo dambe iyo 1 kiilo jaadka jeega ah. Marka waa arkayseen sida ugu loo qarinhayay, laakiin ciidanka booliiska ee ka howlgara garoonka runtii waxay foojignaan ugu jireen awaamiirtii dowladdu ay bixisay inuu ay ka dhaqan gasho. Marka har iyo hameen waa loo soo jeedaa, marna maxaa la yidhahdaa awaamiirtaas naaqus kuma imaan doona. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawo, mudan wasiir.
Waa Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha canshuuraha, taliyaha booliiska airboorka iyo dhammaan agaasimayaasha bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, 17-kii bishan aan ku jirnay March 2020-ka, waxaa dowladdu go'aamisay ka bilaabata 19-ka bisha Mars in aanan waddanka soo geli karin xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo. Wixii intaa ka baxsan inay mamnuuc yihiin oo sharci darro tahay. Sida aad arkaysiin, waxaa shalay iyo maanta, shalay iyo daraad labadaba kala yimaadeen boorsooyin si tuuganimo ah lagu soo gashay jaad lagu soo gashay halkan. Innagoo hadda la dagaalamayno cudurka coronavirus, waddamadii hore u maray caafimaadka iyo dhakhaatiirtoodu ay aad u heer sarreysay, capacity weyn oo kula tacaalaana leh, ayaa cudurkaasi iska celin laha. Soomaaliya oo lagu tilmaamay waddamada ugu hooseeya inay iska celin karaan cudurkani, in loo keeno wax ka baxsan daawo iyo cunto loo baahan yahay, maanta waxay tusaysaa dadku in dad qaarkiis oo dhaqaale ka raadinaya ay sumeyn karaan dadkooda. Sidaas awgeed waxaan runtii rabaa inaan halkan uga bishaareeyo una bogaadiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqaalaha airboorka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelino, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khuseysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan, aana markhaati ka noqono amarka uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda uu bixiyey ayaan rabnaa inaan annagana markhaati ka noqono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada aan oga digaynaa in ay dadkooda sumaynin, inay ka taxadaraan waxyaabahan xamuulka aanan ahayn raashinka iyo dawada inta aan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waa salaamayaa mas'uuliyiinta sida aad u joogtaan dhammaantiin, wasiirka duulista iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha hogaanka canshuuraha, taliyaha qeybta, agaasimihii garoonka. Runtii waajibka dawliga ah ee saaran saraakiisha joogta halkan waa guteen, waana ka soo baxeen. Iyagaa loo igmaday inay ilaaliyaan waxa soo gelayo iyo waxa ka baxaya halkan. Sida muuqatana, marka lawaaix qaanuuni ah oo dowladeed ee jirto, ku xadgudubkeeda waxaa ka dhalanayo dembiga ka dhalanayo. Waxa ugu yarna waa in lagugu ciqaabo in wixii aad keentay, wixii aad doontaa ka soo bixiside in la baabi'iyo oo wax ka imaanayo, iyo in lagu raad joogo oo la soo helo qofka ka mas'uulka ah arrintaas. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinayaa in la baabi'iyo marka hore alaabta halkan taallo, qaadka halkan yaallo in la baabi'iyo, si deg degana loo baabi'iyo inta ay joogaan dadka halkan isugu yimid oo marar ka wada noqonayo baabi'inteeda, iyo sidoo kale in tilaab adag laga qaado cidda ka mas'uulka ah in alaabtan, in qaadkan uu soo dego yimaado. Waxaan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba aan siinayaa fariin ah in la raaco lawaaixda iyo wareegtooyinka dawliga ah, gaar ahaan hadda waqtigan xasaasiga ah wareegtada ka soo baxdo amba soo jeedinta ka soo baxdo wasaaradda caafimaadka in loo hoggaansamaa waa waajib, waa waajib sharci ah. In laga hor yimaado, lala yimaado afcaal ka hor imaanaysaana waxay dhalinaysaa Tillaabooyin ciqaaba inay saarmaan qofka arrintaa ku kaco. Waxaa lamid ah, sida aad ka warqabtaan, isutagyada iyo kulanada iyo in la xaadiro meel si iyadoon la haysan adawaadkii loogu talagalay in lagu dhowrsado. Waxaan rajeynaya marka in tillaabooyinka la qaato. Qofka keene qaadkan oo ummadda haliseynayana, ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo oo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Male la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tilaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inta aan taagannahay in si deg dega marka laga baxo ere cabireedka ay bixi doonaan madaxda halkan joogto, in si deg dega loo gubo oo la fiidiyo gareeyo, bulshadana loo baahiyo tilaabtan runtii muhiimka. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.